Sheekhan waxa uu ka mid yahay dadka dacwada ka wada baraha bulshada, laakiin hadalladiisa baraha bulshada maalmahan uu aad ku isticmaalay waa la buunbuuniyey. Rag baa buunbuuniyey, dad baa mashquuliyey. Marka aad soo gasho baraha bulshada, cudur baa kugu dhacay oo ah in hadalkaaga la buunbuuninaya, mararka qaar meel aadan jirin lagu geynayo. Sheekhan dumarku aad u radin jiray, dumarku dhowr jeer maaragtay hadalla aan u qalmin u isticmaalay, laakiin marka hore waxaa loo qaatay waane inay tahay, sixid inay tahay, canaan inay tahay, laakiin hadda waxay gaartay heer xadkii uu dhaafo uu dumarkii uu ku xadgudbo. Dhowr jeer wuxuu sheegay dumarka in la garaaco oo la tumo. Waayahay, Qur'aanka sidii uu isaga uga hadlay ugama hadlin dumar in la garaaco, diintana ugama hadlin dumar in sidaa loo garaaco, in dumarka inta lasoo qaado la iska tunto sida xoolihii ama sida carruur dumar in la tumo meel ay ku bannaan tahay ma lahan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligiis uma gacan qaadin. Qur'aankana ul inta lasoo qaado dumarka la dhangadeeye ama dhagaha ama gacan loo qaado kamuu hadlin. Waa Qur'aanka meesha looga hadlay dumarka waraajintooda iyo hagaajintooda inta oo dhanba nusuustay ku caddahay. Waxaasoo dhan wax ka daran buu caawa la yimid. Siduu uu loo socday hadda wuxuu la yimid hadal dhahaya dumarkaan u ducaynayaa buu yidhi. Siduu ugu ducaynaya dumarka ayuu gabdhaha waaweyn ama dumarka weynaaday, waa gabadhaadoo weynaatay, waa hooyadaa weynaatay, waa xaaskaagu weynaatay, waa dadkii muslimiinta gabdhahoodiioo weynaaday ayuu wuxuu leeyay in la baabi'iye ahayd. Hadalkaas waa hadal gaf ah, waa hadal dulmi ah, waa hadal weliba edabdarro ah oo xadgudub ah oo khatar ah qof muslim inuu isticmaalo. Hadalkan ka hadlay isaga xitaa shakhsiyan uma aflagaadeynan. Hadalkaas waa hadal gaf ah oo khalad ah oo dulmi ah. Hooyadiisay isku habboonayn, gabadha muslimadday isku habboonayn, hooyaday isku habboonayn, hooyadaa isku habboonayn in uu dhaho dumarka hala tumo, dumarka hala tumo yaan odhan, inuu dhaho dumarka in la diliyay ahayd, in la dilo, in la baabi'iyay ahayd buu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
Gabdhaha Ilaahu noo toosi. Ilaahu habreyda kuwa cajuusayooyinkan Ilaahu iska toosi. Cajuuso qaabiriin waa kuwa in la laayaa fiicneeda. Ilaahayow noo toosi. Indhaha indhahay taagahayaan haweenka, Ilaahu indhahood hoos u celi.
Waayo, ninkan odaygaa sheekhan kelmaddaas buu isticmaalay, in la laayee ahayd. Waa hadal fawdo ah oo qof culamaa inuu ka imaado aysan ahayn. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma, dadka in xikmad loogu yeero Ilaahayna amray. Ilaahay meelna kuma oranin dadka inay isdhibaateeyaan ugu yeero. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka si fiicanna ula hadashaa laguu sheegay. Meelna Qur-aanka kuma arkaysid in wax la caayo. Bal qofka daacigaa dadku wuxuu faraa khayrka, wanaagga, hadalka wanaagsan buu faraa. Laakiin in dumar la caayo, in dumar loo gafo, hadal daaci ma ahan, hadal culimana ma ahan. Sheekha waa rajaynayaa inaad fariintan gaarsiisaan, isagana Ilaahay uu uga boqo, dumarka Soomaaliyeedna uu raaligelin siiyo, waalidkiisa walaalihiisna ay ka mid yihiin.
Waxaan filayaa horta sheekhan inaad aad iyo aad u taqaaniin. Sheekhan waa reer North Eastern, dhankaas waqooyi bari ee waxaa weeye dalka Kenya, weliba magaalada Gaarisa inuu joogaan jeclahay. Sheekhan marar badan baan arkay, waxaa weeye asagoo ka hadlayo haweenku. Horta inta badan ka hadlaa wiilasha wuu ka hadlaa, ragga wuu ka hadlaa, laakiin dacawaadkiisa iyo hadalkiisa inta badan wuxuu u badan yahay haweenka inuu ka hadlaa. Inkastoo ay wanaagsan tahay in haweenka iyo ragga ka hadalkoodaba in laga wada hadlaa oo labadoodaba ay ku wanaagsan tahay, laakiin haddana isaga markaad fiirisid hadalkiisa inta badan wuxuu inta badan hadalkiisa uu waxaa weeye dul taagan yahay haweenka. Wuxuu ka hadlaa in haweenka uu sheegaa in yacni waxaa weeye muxuu ahay inta badan la garaaco, la toosiyo, waxaa weeye waxyaabo noocaas oo kale ah, sida hadda hadalkan falcelinta ka imaaday ee muuqaalka uu ka hadlay ninkaa walaalkeena hadda ujeedaan. Sheekha cidna dhaleecen mayso, cidna ma diidana hadalkiisa, cidna waxaa weeye ma ay laha sheekha muxuu oga hadlayaa haweenka, muxuu u leeyahay hala dilo, cidna ma ay laha. Laakiin in la yidhaahdaa haweenka waaweyn in la laayo aheyd, hadda hadalkaa sheekha wuxuu ula jeedaa ani waan fahmi waay. Sheekha hadalkaa isaga ah bal adinkaa idin dhaafe, sheekha hadalkaa isaga muxuu ula jeedaa? Haweenka in la laayee ahayd ee weliba duqayda ah, ee asaga ku jirto hooyadii, ee asaga ku jirto walaashii, ay ku jiraan kuwa markaa isaga xaasaskiisa ah, hadalkaa isaga maxay kula tahay? Diinta sideeda waa nasteexo, waa naxariis, iyo weliba in loo damqadaa qofka markaa iyada daalimka ah Ee weliba la gaarsiinaya dacwada. Laakiin in intii meel uu soo fadhiistaa nin culamo ah oo weliba uu ka hadlaa oo yidhaahdaa waxaa weeye culammada yani hadal aan looga baranin inuu markaa ayada uu yidhaahdaa, hadal waxaa weeye hadda kolley aan sal iyo raad lahayn. Hadduu xadiis soo qaadan lahaa mise aayad qur'aana uu soo qaadan lahaa, kolley waxay noqon lahayd markaa ayada inaan qaadacno dhahno sheekha wuxuu ka hadlay waa runtii, hadal saxan oo runuu ka hadlay oo gar ah, hadal saxan oo runa oo garow ka hadlay aan dhihi lahayn. Laakiin addiinu nasiixa, diinta sideedabu yani sideeda waa nasiixo. Qofka marba hadduu ashahaadanayo diintu waa baal mari karaa. Diinta waxaa weeye qofka muslimka ah, Nabi Maxamed sal ly slam waa la weydiiyey, qofka ma macsiyaysan karaa nebi Allow? Haa buu yidhi nabiga. Qofka wax ma dhici karaa? Haa buu yidhi nabiga. Qofka saa ma yeeli karaa? Haa nabiga. Laakiin waxaa la yidhi qofka been ma sheegi karaa muslimka ah? Nabigu wuu diiday sal ly slam, mayuu yidhi, been ma sheegi karo qofka. Marka dumarka waan ognahay maalmahan joogaan waa dhib badan yihiin, xaaladoodu waa beriga dhexe. Laakiin saas ay tahay haddana waxaa loo baahnaa in dumarka markay sidaasoo kale ku dhacaan dacwadu inay ka bilaabato guryaha oo la yidhaahdaa waalidiinta ilmaha ha baraan akhlaaqiyaadka, oo guriga markay joogaan gabdhaha lasoo tarbiyeeyo. Diintu iyo dacwadu ma aha waxaa weeye in yani waxaa weye ay noqotaa in la yidhahdo waxaa la dilo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam haddii markii waxaa weeye saxaabada waqti jaahiligii waxaa weeye waxaad ogeydeen in uu Nabi Maxamed sal slam uu kusoo gaaray iyadoo yani waxaa weeye gabdhaha intii la dilo qaarkoodna ayagoo nool la xabaalay, qaarna ayagoo la dilay la xabaalay. Miyay ahayd? Waa ayagoo nool in la xabaalayo nabiga sal slam uu kusoo gaaray. Wuu ka tirtiray waqti jaahiligii. Ma uusan dhihin dila kuwani wax ma tarayaane, laaya muusan dhihin. Ee Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam muxuu sameeyey? Nabiga dacwada tartiib buu u waday. Nabi Maxamed sal slam muxuu sameeyey? Inuu gebi ahaanba uu zuuliyey, inuu gebi ahaanbo yani waxaa weeye dacwadii uu tartiib tartiib yani waxaa weeye uu u tirtiray wax walbo casri jaahiligii marka ayada ah dadka ay ku dhaqmaayeen. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu waad ogeydeen, mar walbo wuxuu ku qowli jiray asagoo ilmeynayo, marna waan qoslaa, marna waa ooyaa. Oo sabab wuxuu yidhi markaan soo xasuusto, wuxuu yidhi waqti casri jaahiligii waxaa weeye hablaha ayagoo nolol aan aasi jirnay, wuxuu dhi waan ilmeeyaa. Haddana markaan soo xasuusto in Ilaahay subxaana watacaala ii naxariisto, nasiixa Ilaahay subxaana watacaala igu naxariistay, haddana waan qoslaa wuu yidhi oo waan dhoola caddeeyaa. Marka waxaasoo dhan maxay ka turjumaysaa? Marka waxay ka turjumaysaa in Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam sunnadiisa uu la raacayo, hablahana inaan la dilin in loogu talagelin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala hablaheena dhammaan meel walba joogaan ha u gargaaro. Hadda kolley sheekha fariinta iyada ah si kaley waxaa weye uga soo dhaafta ma ahane, kumaysan habbooneyn arrinta iyada uu ka hadlay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.